Waxaanu haddana kusoo noqonaynaa, waxaa jiray alban ayeeye la yidhaah oo uu Cabdiqaadir Jubba qaado. Ayeeyada weli cid ka hadashay ma jirto, laakiin sugaantaada waxaad moodaa mawaadiic uguba inay taataabanayso. Bal albankii ayeeye iyo heesta ayeeye la yidhaahdo iyo laxanka cidda samaysay iyo see ku timi?
Ayeeyo waxaa laxamka u sameeyey Daawud Cali Masxaf, waxaa tumaya Sidi Cali Winkey iyo Maxamed Cabdi Abikar Alto, Cabdalla Naasir Cabdalla Cabdoona wuu duubayaa. Daauud laftigiisu waa laxamka iyagoo ka qeyb qaadanayey. Waxaa niyo Khaliif nin la yidhaah, muxuu ahaa, ninkii saxifoonka tumi jiray ayaa isaguna ka mid ahaa oo ku jiray, oo markaa heestaa aan sameynayey, heesta Jabuuti isaga ku jiray. Heestan marka dambe lamu qaadin, astakfirullah. Waa Daauud iyo Alto iyo Cd iyo Naasir, intaasay ahaayeen. Ayeeyo dee hooye waa loo heesay in badan oo ma garanaysaa. Ayeeyaduna waa hooye hooyadeed, waa aabbo hooyadii, waa jaamacad dhan. Ayeeyadu macaa ninka qofkay soo korisaa waxaan aaminsan inuu ka garaad badan yahay dadka. Aabahayoo ku eryanaya ayaad ayeeydaa ka hoos gelaysaa, qab bay ku dhufanaysaa ama hooyadaayo, dabeedna waa lagaa ridaya inanka daaya. Dabeeto waxaan ku ihi adduunka haddaad soo rogto iyadoo kaadun baa saxan. Dabeetana waxaan ku ihi ayeeyadu waa wax qaaliya. Dabeetana ayeeyada inaan xuso ayaa ka mid ahaa. Dabeeta sugaantana kolba dee anigaa hadhay looma hadle, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Marka ragna waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi ba uu yidhi, dabeedna nin baa ka daba yidhi ragna waa raggeedii, hadalna waa ninkii hela dee. Dee bal inaan meelaha raggii hore waxay ka tegeen waxaan helheli karo ayaan isku yar teergarinayay. Dabeetana dhaqan ruug caddaadiya tii igu rabaysiya rugtii waaya araggee iga reebtay xumahay, aragtida rasiimka ah qofkii aan ka raacay rasmi ii jeclayday, raganimo inaan helo dhaxatii rajaysee rayigayga kii wacan kasha uga riyaaqday, ayeyday rumaadeey ruuxaan ka beernaa ruuxuu ka beermee raaxadayda mooye rafaadkaygu dhibayaay, Rabbi kuu gargaariyo rarankiyo cadaabaha kaa reebi Ilaahay, rawdiyo fardowsana kula kulan rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam.
Waana aamiin na dawe la socotaa. Waaye waxaanu tegaynaa abwaanku abwaanada dalka iyo kuwa caalamiga labadaba waxbuu ka yidhaahdaa. Waxaa jirta laba heesood oo midna abwaanada caalamiga ay ku jiraan, midna kuweenu ay ku jiraan. Heesta Taaj Mahal ee uu BK qaado iyo heesta abwaanada ee uu Maxamed Bakaal Cira qaado, labadaa heesood ma isku xilli bay haayeen? Say kusoo baxeen?
Heestaa hore Ciraa horreysay. Waxaa nidaamkan aan samaynayo waxaa la yidhaahdaa marka aftahmada ama balaaqada laga hadlayo waa inaad waxaan iska samayso, maa inaad cilmi u lahaa tahay. Xus baa la yidhaha, aliguri baa la yidhaahdaa. Markaad xusuus wadareed soo, waayo abwaanintan aan xusaya iyagaa xusuus wadareed noqday ummad ka dhaxaysa ama caalam ka dhaxaysa. Dabeetana markaad waxaa soo gurteed xusto, aliguri baa la yidhaahdaa, xus ayaad samaynaysaa. Marka xuskuna waa markaad sheeko ummad ka dhaxaysa sugaanta kusoo dhex qaadato ama aad qof taariikh loo weyn kusoo dhex qaadato ayaa la yidhaahdaa. Marka inaan abwaanintii hore xuso jacaylkoodii anoo barbar dhigaya kayga oo la kaygani helay kuwanba mu helin. Dabeetana waxaa ka mid a heesta abwaanada: kama dhaca darmaan yahay caashaqani dhibaya, cilmi kii qabriga dhigay, Cali Sugula dhaawacay, Cabdiqays dhabaandhabay, cagaf cagaf ka dheelmaday, dhakhtarkii jacaylkiiyo Cabdi Iidaan dhex qaadee, ina Xaashi dhamaciyaha raawina shulaha dhigay, Sangub kaga dhawaajiyey, dhoodaan iyo huriye bidde ka samaystay, dhabahee waa beri dhammaan helay. Waa heestaa intaasaan iyada ka soo qaadanaya, inta kale waa la isla garanayaa. Dhowr iyo lix iyo dhowr iyo 30 abwaan ayaa heestaa ku jira, waa saddex beyd. Waayadan dambe iyadoo laba beyd uun dirqi lagu soo saarano taa saddex ka dhigna. Dabeeto taasi waa taa.
Waan gartay.
Tii kale ee abwaanada caalamiga, Dee halkan markaad heer qaran taaganta inaad heer caalam higsataana way habboon tahay, ood bal sugaantaada dee caalamka wax ka siiso oonad loo kalun ahaanin iyo dal qura.
Waay. Waa ta.
Dabeetana ka tan weyn darmaan yahay caashiqanan tabaya, Michael kii tabcada suray.
Waay.
Michael Jackson, Shakespeare tumaatiyey oo Ingiriisku aada ugu faanaan dee.
William Shakespeare.
Ha, William Shakespeare.
Waay.
Shakespeare tumaatiyey, Amiir Khan ku taagsaday.
Waay. Waa jilaagan filimada Hindiga.
Ha.
Waay.
Fanaankii Wardina tumay.
Waay.
Suudaan.
Maxamed Wardi.
Ha.
Waay.
Bob Marley taash suray, Bob Marley Jamaican haddaad
Waay.
ee Teedhi ku habsaday.
Teddy Afro waa ninkii Itoobiyaanka.
Ha, Saalax Baadiyana tigay.
Waay, waa isna Suudaanigii.
Ha.
Waay.
Shahruukh Khan tamootiyey. Saalax ibn Albaadiyon Jabuuti iskugu nimid oo laba heesood isna Cumar Xasan Albashiir buu la socday, anna Ismaaciil Cumar Geelaan la socday. Laba heesood iyo laba heesood baanu samaynay.
Waay.
Markaasaa la isku dhegeystay mogti.
Waay.
Ya.
Waa.
Aniga Geele iyo Amino Faarax baa labada heesood qaadayey.
Waay.
Fanaaniintan ilaabay, Geelana way ku jirtaa soo toddobiyo Geelana ay ku 78.
78. Waay.
Geelo raalli noqo baan leeyahay kowdhe.
Waay.
Waa weliba fanaanad aad u cod wanaagsan weeyaan Geelo. Waa inanta kabankana organkana tunta ee caanka lagu yaqaano, heesaha dhaqankaana ka qayb gasha weeyaane. Jabuuti waxaan baartay Cat Maris.
Waay.
Kowdhe, dabeeto wani kulahaa in badan baan ilaabayaa dee. In badan baan ilaabayaa.
Marba qof baa xusuusteena kusoo dhacaye. Waay.
100 kama yara, way ka badan yihiin kowdhe. Dabeetana maxaan ku dhahdaye, Saalax ibn Albaadiye halkaasaanu ku kulano. Saalax Baadiyana tigay.
Waay.
Ya.
Isna dhacdooyin jacayl buu.
Shahruukh Khan tamootiyey ee Titanic laga jilay, filimkii Titanic.
Waay.
Taaladii jacaylkiiyo Taaj maxaa laga dhisay.
Waa jacaylkiisna boqorkii reer Hindiya ahaa. Waay.
Waanigan tabtoodii taariikhda galay ee laysku kay tilmaamaye, igu taran iyo goormaad iga tiirin caashaqa.
Waxaasoo jacayla baa kayga u dhigmaa.
Markaa beydkaa quraanu ku daynay tanoo beyd labaadba kamaanaan samayn.
Waay.
Halkaa markaanu dee marinayno eenu intaan nidhi ayaanu nidhi maxaanu raacinaa dee?
Waay. Hadalba ma jiro. Waay, waxaa jira weli waxaanu joognaa fanaaniintii dambe ee BK baynu tegaynaa oo heestan Taaj Maxaa la qaada. Waxaa jirta hees la yidhaha Damiir, bal heestaasi.
Heestaa maalmo dhoweydna waan ka sheekeynaya. Waxa weeyaan ninbaa isagoo xayraan oon waxba hayn baa hooyadii la yidhi waa la qalayaa. Dabeeta haddana isagoo qaliinkii hooyadii lagu qaliyey lacagtii ula oo raadinaya oo $50 oo isaga iyo saaxiibkii ka dhexeeyeyna uu saaxiibkii yidhi bal 50kan iga qaba horta aniga, oo intii kale uu laayay baa inankiisii oo jabana lasoo dhigay. Saa labadaba dhakhtarkii lacag la weydiiyey oo ma haya lacagna, 50kaasuu haya, labadiibana waa arrin degdega, waa qaliin iyo jabniin oo hooye iyo inankii labadii dhanba ay kaga timi. Ayaa isaga oo isagii ninkii la socday yaabayin oo dhakhtarka Hargeysa hor fadhiyaan ayay gabadhi hor istaagtay. Gaari baaba ay ka soo degtay gabadha, shululux shalalax dahab baa ka shanqarhaya, waa gabadh aad u qurux badan. Dabeetana intay soo hor istaagtay bay ku tidhi, "Hebel, hebel, hebel ma tay?" Markaasuu yidhi, "Haa." "Miyaad i garanaysaa?" May. Way oydayba. Suu yidhi, "Adiguna maba dhibaato kalaad wadaa?" Markaasay dhibaato yiri, "Halkan maxaa kaa soo galay?" Saysuu yidhi, "Inankaygiioo jaban iyo hooyaday oo la qalayaa yeela balisootus." Way soo eegto, $200 bay inankii u gelisay barkimada, inanti hooyadiina 200. Mar walba labada boqol buu isleeyahay ku bood. Duruuftiisa iyo xaaladiisana markay saa u eegtay ninkii ay aragtay ayay halkan gelisay. Dabeedna ku boodo, iska daayo kaale oo soo baxo dhakhtarka dhexdiisa oo may garanaysaayo. Markaasaa uu yidhi maya. Say oyday soo haddana la ooyey markan dee inaanay masiibo wadin wuu gartay. Kabacdina waxay ku tidhi, "Ganacsigaagii maxaa ku dhacay?" Waa kii baaba'ay buu yidhi. Dabeetana waxay ku tiri, "Berigaad ganacsada ahayd ee dalalka u kala gooshi jirtay ya ee aad doonyaha raran jirtay inaan aad wax tartay ma garanaysa?" Imisaan inaan wax taray dee maxaan ka garanaya? Dabeetana Inan adiga iyo hebeloo dooni idiin rarantoo dele hebel ka baxayo dele hebel u socdaa aydun sii qaadeen oo dabeedna uur lahayd oo badda dhexdeeda fooshu ku qabatay oo ay raggii kale ka wiswiseen oo adigu ka dhalisay badda dhexdeeda kaga dhalisay, ma xasuusata? Alla waa hebla. Ood markii dambena si fiican u amba bixiso ood dhakhtar sii geysid. Alla waa heblaha hebla. Markaasaa laysku dhegdhegay, taariikh la xasuustay. Markaasay tiri, suu yidhi inankii aan kaa dhaliyay mey? Say tiri waa kan gaadhiga ii wadan, inankiina maba foge, waa kan gaadhigan aan ku hor istaajiyey wada isug bay tiri. Ninkeedii oo suuqa maraya la hadashay, deg deg igu soo gaadh dhakhtarka, waxbaa dhacay. Wuu yimid. Ninkan miyaad garanaysaa? May, ninkani waa ninkii hebel badda guudkeeda igaga umuliyey. Hooyadii oo la qalayay inankiisii oo jaban baa yaalla, ganacsigiisina wuu kacay. Adigaa maanta lagaa doonayaa abaalkii inaad guddo. Ya dabeetana abaalkii si uu gudo ya ayay fartay. Dabeetana heestu halkiiba $700 iyo wax ugu dhiibay, uu nambaradii u qoray, uu yidhi xaaladiinana waan la soconaynaa, mar kastoo isgaran weydaana Nala soo hadla.
nala soo hadla. Waay.
Dabeetana halkii ayay hawshaasi ka anbabaxday. Kabacdina heestaasi halkaasay ka dhalatay. Fikir kalena wuu jiraayo heesta caawiyey inay dhalato oo ku saabsantay inan yaroo faqiir ahaa ayaa kalluun ku soo baxay, badda ka soo baxay isagoo gaajoonaya. Muu cuninba, miskiinka iska badbaadi wili, wuu nool yahay haddaanu dhimano. Baddii buu ku celiyeyba, iska dhaafay. Wuxuu ku soo baxay shimbir baalka ay qodaxi ka haysato. Shimbirta qabo qala muu odhane, intuu ka furay buu yidhi iska sii daa, waa nool Ilaahay. Dabeetana haddana wuxuu ka soo baxay quraanjo ooman, biyo yar buu siiyey. Dabeetana haddana iyadiina biyihii bay dabeedna iyadiina cabto, wuu iska dhaafay. Hooyadii buu tago, wuxuu ku yidhi hooyo, waxaan doonayaa inanta boqorka inaan guursado, inanta boqorka inaan guursadaan doonayaa. Arsh ka joog, ka daa, heli maysid, wax walba akhriday. Markay aragtay inuu ku hal adag yahay ayay tiri ku soco. Dabeetana boqorkii unbuu 2 bilood yidhaahdaa boqorkaan doonayaa. Sheeg maxaad ka doonaysaa? Arrin muhiimaan u hayaa. Boqorkaan doonaya, arrin muhiimaan u hayaa. Maalin walba hala celiyo, wuxuu yidhaha boqorkaan doonayaa. Boqorka maxaad ka doonaysaa? Arrin muhiimaan u hayaa. Ma garatay? Dabeetana maalintii dambe ayaa boqorkii lagu yidhi nin 2 bilood halkan le arrin muhiimaan u hayaa, soo daaya buu yidhi. Wuu soo daayey. Dabeetana waxaa lagu yidhi, boqorkii baa yidhi maxaad doonaysay? Arrinka muhiimkeed waday muxuu ahaa? Boqor, waxaan doonayay inantaada inaad ii dhisto aan guursado.
Waay.
Dabeetana boqorkii baa yidhi yaa boqorkii wuxuu yidhi shuruudaha ku xidhan haddaad ka bixi karto Guurso.
guurso. Waay.
Shuruudaha diyaar moota inaad ka baxdo? Haa. Dabeetana waayey buu yidhi, malaade waxaan is idhi dalkooduna wuxuu ahaa mid ay ceeb tahay inanta haddii ay ninku weydiisto tiraa sida dhaqankeenu dhigayo. Dabeetana ceeb boqortooyena way ku jirtaa. Gadbad sonkora buu soo qaado, meel ciida buu saa ugu daadiyo, wuxuu yidhi sonkortaa iyo ciiddaas oo kala gur. Inta waxaani ka dhabiyayna wuu tijaabinayaa baan is idhi. Yaa dabeetana waaye waan kala gurayaa buu wuu dul fadhiistay sonkortii iyo ciiddii inuu kala guro, isagoo yaabanoo si uu kala guro garan laha ayuunbay quraanja timid oo midhi quraanjada berigii waraabiyey ayuunbaa isna maalintiisii u abaal gudayoo way qaaduunoo joonyadiin bay buuxisay. Boqorkii buu yidhi waa tan gadbadii, meeshii baa la eegay mise midhiba ma yaallo, gadbado kalena lama soo gelin dee.
Waay.
Dabeetana halkii ayuunbuu dabadeedna ku keenay ya
Gadbadii buu hordhigay.
Meeshiina ciiddii laga waa sonkor.
Waay.
Ya midh sonkore laga soo waa ciiddii, halkan ciiddiina sonkortiina la baadhiyo, midh ciida laga waa ya.
Arrin yaaba bay noqotay.
Arrin yaabay noqotay. Shuruud kalaa ku hadhay baa layidhi ninka taa sameeyey.
Waay.
Dabeetana inta badda ay laashu raaceen buu fargalkiisii intuu iska saaray buu saagu dhex tuuray.
Boqorka.
Haa.
Waay.
Suu yidhi fargalkaa Badda ka soo saar, waa shuruudda labaade.
soo saar.
Waaye buu yidhi, dee baddii buu iska dul fadhiistay. Xabadii kalluunka ahayd uu ka saaray oo fargalkiisii daan baa saagu soo tuurtay isagoo badda xeligeeda jooga. Uu qaaday, boqor waa kan fargalkaagii. Fargalkii waa yaabay, waa isaga laftigiisii ya. Dabeetana waa ka yidhi shuruud kalaa ku hadhay, wax dalkaba yaalla haw tiri ninkani. Jasiiradda jasiirad heble la yidhaahdo geedka ku yaalla ee caanka ah, ubaxiisa caanka ah inaad soo geyso, jasiiraddaa wax tagaaba dalkama joogo. Waaye buu yidhi, isagoo geed iska hoos fadhiyo yaaban unbay shimbirtii yarayd oo laalaadinaysaa saa ugu tuurtay. Dabeetana geedkan waa la isla garanaya, wuu garanaya intuu geeyey, boqor waa kan. Boqorkii baa yaabay, waan ku siiyey inantii.
Xujooyin adag buu ka soo baxa waay.
Wasiiradiisii iyo dadkii ku xeernaa iyo wixii baa yidhi, miyaad waalanta mee ninka faqiirkaabaad inanta siinaysaa macaynkan waxaana la akhriyey. Dabeetana wuxuu yidhi, waxaa jira dad hibooyin dheeraada leh, shuruudahan ku xidhay yaa ka bixi kara idinku jira, waa kane. Halkiibu inantii ku siiyey. Dabeeto xayawaankuna abaal bay leeyihiin, abaal raagay rag baa leh, abaal baaqdana dumar baa leh, abaal soo dhaqsadana xoolaa leh ayaa la odhan jiray. Dabeeto dumarkuna inay abaal leeyihiin, xayawaankuna abaal leeyihiin, oo aynaan abaal rag baa le odhanin baan ka soo horjeedaa. Halkaasay ku qotontahay.
Waay, abaalka ciddii loo galaaba way soo celisaa. Waay.
Cid soo celisiyo cidaan soo celinba way jirta, laakiin cid dumarna wuu soo celin karaa wanaagsani, xayawaankana Ilaahay wuu kaa siin karaa. Maxaan ku dhahdaa, Bisad aad rabaysaa bahalkaaga qaybtatay, maalin geed la beertaad harsataa wax badan oo abaalkii ku celiya, barkad ceel la qoday baa barye laga cabaaday, ma garatay?
Nina wuu kaa siin karaa.
Oo bisad aad rabaysaa bahalkaaga qaybtaday iyo waxaas oo dhan waa abaal celin.
Bas guriga soo galay bay dee qabanaysaa.
Haa, ma fahantay? Dabeetana Abaalka lama dheelsado.
Marka abaalka lama dhaylsado.
Xayawaankaad gashataa, dhirtaad gashataa, abaalkaad u gashataad ka helaysaa, xayawaankaad ka helaysaa, dumarkaad ka helaysaa, raggaad ka helaysaa, ubadkaad ka helaysaa, ummadda kalead ka helaysaa, ma garatay?
Ubadkeed ka
Marka adu ka abaalka gala uun.
Marka heestu saasay kusoo baxday. Waay, laxanka heestee u sameeyey?
Maxamed Biik ayaa sameeyey. Waxaa eryadeeda ka mid ah: kolley iyo kolley ruuxii damiirlee dadnimada yaqaana dawgu kama habaabe, dowlad iyo bulshiyo qofkay doontaba ha noqotee, doqon baa abaal gadi intay dunida joogtee. Waxaan kula dardaarmoon dabaday jirana faray, dad qofkii wax kugu taray, daacad kuugu hagar baxay, kaaga doonay meel adag, wuxuu galay wax doorsada si ka diiran ugu celi. Hadduu diida waayuhu noqon ruux ku dayn baxa dibnihii iyo afkiisoo ducaa ugu abaalguda.
Ducaa ugu abaalguda.
Haddaad wax kaloo aad ku gudi weyda, nebigaa yidhi qofka abaalka kuu gala u gud, haddaad u gudi kari weydo u ducee.
Waaye, waxaa jirta weli fanaaniintii waaweynaa baynu haddana mar dib milicsanaynaa. Xasan Aadan Samatar oo kamid ah asna foolaadka fanka. Xasan xaggaad ku kulanteen?
Xasan Aadan Samatar anuu Hargeysa jooga ayuu igala soo xidhiidhay Jabuuti. Dabeetana dad baa xilligaa markaa heeso xaflad ka dhacayay munaasibada ayuu iga soo codsaday. Laba heesood baan u diray. Xilligii laba heesoodoo Calimasaar madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelu Jabuuti la joogay ayaanu diray. Dabeetana bil amaara heesuu Cumar Geelu uu tegay Xamar ya isaga iyo Axmed Cali Cigaal iyo uu kaxeeyey Cawaale iyo uu Farmaajo halkaa ku kulmay, heesta Xasan Aadan Samatar qaadayey.
Ismaaciil Maciir miya?
Ha, iyo heestii kale ahayd Malyan iyo Lagjeer baan ku nidhi, Malyan iyo Lagjeer baa ku jirtay, madaxweyne bay ahayd maogtay, mar kale qaranka sii maamul. Dabeetana heestaa dalku kaama maarmee ayaa ku jirtay, ma garanaysa, maantana qaranka sii maamul, ereyadaasaa ka mid ahayd.
Mar labaad caynaanka sii hay.
Ha, markaa munaasabadda caleemasaaru dalkii qabtay bay ahayd oo dib loo doortay. Anuu aada uma guulwadayo, laakiin dalkiibaa dib loo qabto, dee dalku kaama maarmine mar kale qaranka sii maamul baan idhi.
Waay, waxaa
Waa kuwan mar labaad lagu doortay.
Inta uu dalku u arkaya isaga dantiisa de wuu sii wadaya.
Xasan Aadan intaynaan ka bixin, Xasan waxaan u dhiibay heesta caanka ee arooska Keefiya Caruus la yidhaa, ku kaakacno, ku wada kacno, ku bogaadine Keefiya Caruus. Waxaa ka mid ah hees kaloo Suuban la yidhaayo, inan caruus aan gabadhiisa yaa wiilka calafku saantee Caasho Suuban helayo, wuxuu mawla kugu simay saada samir u dhalato, sinjigeedu wacanyo, 30kii qur-aanka iyo sunno lagu canqariyo, sida loo barbaarshaa kugu filan sareedee, sayid noqo ilaashada, sida weli karaamee, sida sabi sabaalee, sida hooye waxusii, sida hoobal ugu hees, saaciidadeedaad ragba kaga sarraynaya, sida boqorad maamuus.
Inantaa ha dayicin weeye, yaana waxba kaa sheegana.
Maasha Allah, inankiina mudiicino, imika Maraykankay wada degayiinoo waan sii ducaynayna.
Maasha Allah, allaha wiil iyo caano, gabadh iyo caano. Waayahay, waxaa jirta heesahu sibay isu yara cajiib isugu dhowdhow yihiin. Waxaa jirta hees Hargeysa aada u samaysay, haddana waxaa jirta hees iyaduna xaafladan iyo xaafad kasii warramaysa gaara oo ay qaadaan Suldaan Seeraar iyo Saare Ilays. Bal labadaa heesood ka war, iyaguna ka mid ah fanaaniintii aynu soo taxnay.
Heesuhu waa caan labadaasi. In yarun baan iyo samayskooda iyo laxankooda iyo waxuun baan ka hadli doonaa. Heesta Suldaan Seeraar baa lahaa laxamkeeda, isagaan usoo diray anigoo xadka Beligubadle joogo oo halkaa iska joogo, Hargeysa igala soo hadlo, yidhi waxaan leeyahay habeenka Suldaan Seeraar iyo hablaha Hargeysa uu qabanayay show. Dabeetana inaad hees baan u baahanay uu yidhi, Hargeysa ka hadlaysa. Dabeedna heestaasaan soo diyaariyey. Dabeetana heesta waxaa ku jirtaa haaf Londonay Hargeysaay, xawaadloo hiraayo iyo guryo sama habboonay. Way xaafadaheedu way badan yihiin, saddexda daamood ay ka kooban tahay baan xaafad daan walba xaafad magacyadeedii ka soo qaatay. Dabeetana inta kalena hibooyinkeedii iyo hawadeedii iyo hablaheedii iyo quruxdeedii iyo nimcooyinkeedii iyo diinteedii iyo waxyaalihii kale ayaan ku daray. Dabeetana aad baa maalin habeenkaa ninka aan uga tiirinay xafladda.
Maasha Allah.
Dabeeto taasi wataa.
Waayo, ta kale?
Ta kale Habboonay Hargeysay, inantaas Araylays la yidhaah baa Jabuuti noogu timi, annagoo albanka iyo diyaarinayno oo Cabdiqaadir Jubba iyo la fadhiya. Saaraylays waxaa laigu yidhi inantaa markaa munaasabad aan markaa Jabuuti ka dhacayn ayaa lagu soo jabiyey oo lagu yidhi waad ka heesaysaa. Inantana anigoo yar baan kooxda Gaashaan la yidhaah ee ciidanka qaranka ku wada jiri jirnay. Dabeetana waxaa lagu yidhi nin aad isku kooxaydeen baa ku doonaya. Markii Sangu baa ii sheegay, Allah raxmaan raxiim. Dabeetana u yeedh baan idhi inantaan isku galaas ahayn, isku koox ahayn. Wuu iigu yeedhay inantii, mar kooxdii bay Itoobiya ka baadhay, nin Ismaaciil la yidhaah baa lagu yidhi. Dabeetana markay noo timid bay garatay. Dabeetana kabacdi halkii ayaan inantii kusoo ambabixiyey, baasaboorkeedii iyo lowga laga qaaday uga soo qaaday. Dabeeto way qalaydoo diyaarad kusoo saaray. Markaan heesta u dhameeyey, heesta markaa laxamka waxaa saaray Jaamac Baqayo, laakiin inta dhaqanka oo qeybta horena baarcadatay, qeybta dambana ay batartay, Sangu baa ku rakibay. Miisiga waxaa afka ka sameeyey Juba, waxaa tumayey Daauud iyo Aalte iyo CD iyo Naasir Cabdilla Cabduuna wuu duubayey. Markaa jiibtana iyagaa ka qeyb qaadanayay, Juba iyo Sangub iyo Aalta iyo nimankaasi. Dabeeto markii dambe heestu naga soo iyadu qaaday ee aan u duubnayna, markii dambena xagga recordingka muuqaalka kamarada waxaa aada ugu faryeeraystay Cali Jibriil Xirsi. Waxaa isaguna qeybta qurxinta ka qeyb qaatay ninkan xildhibaanka Rambo la yidhaahdo, isaguna qeyb ka qaatay. Waxaa ka qeyb qaadatay Khadro Kaliil iyo kooxdeedii Sogso oo aada iyaduna u ciyaaraysay. Dabeetana ay hoobow heleeyoy halabuurkii wuxuu yidhi heleeyoy, codkaasi waa Baarcadde. Laxamkii baa la gelayaa, habbooney habbooney Hargeysay, ma garatay? Xagga dambe heestu waa caano, ma doonayna midhaheeda sii wada akhriyo. Xagga dambe haddana wuxuu ka gelayaa hey hey heley herariye Hargeysabey. Ninka u sameynaya labada dhaqan geliyey bataryo Baarcadda la yidhaha, weliba Baarcaddaanu xagga hore geliyey maaha mid caana, waa khabiirun baa keeni kara. Baarcaddaha waxaynu ka naqaanay Hileeleeyey hiye haha hileylaba hoobi wa haha kaasiyo habluhu gaaga noocaasoo ah ay hoobow heleeyayo barcadaha ayaa iyana sawir kale ah oo khabiirnimadiisa ay muujinaysa. Wuxuu Sangub ahaa macalinkaygii baray heesaha ciyaar dhaqameedda la yidhaha. Wuxuu i baray 120 ciyaar dhaqameed oo iminka 80 ka adakay. Aniga laftiiya imika 80 ka adagoo dee library dhana xagga ciyaar dhaqameedka.
40 baa kaa yara muruxsaday.
40 baa iga muruxsaday. Sidaa wuxuu sii sheegayay 50 uu weliba ka dhex sameeyey oo 170 ciyaar dhaqameed buu sii sheegay.